Shir ay isugu yimaadeen isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ka kala yimid shanta dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo socday taariikhda markay ahayd bisha 4ta ilaa iyo 6da, loogana hadlayay xoojinta iyo adkeynta ka qaybgalka bulshada rayidka iyo dadweynaha doorashada dalka ee 2021-da. Waxaa xoogga la saaray loogana dooday inaysan soo noqon dhibaatooyinkii dhacay 2016-kii iyo in la isdul taago kuraasta wax ka dhacayaan. Waxaa kaloo laga dooday sidii loogu dhaqmi lahaa, waxna lagu baran lahaa casharadii laga bartay 2016-kii inaan dib usoo laaban doorashadan. Ka qaybgalayaasha waxay isla gorfeeyeen, hoostana ka xariiqeen in baahi weyn loo qabo in bulshada Soomaaliyeed ay la socoto, qeybna ka ahaato habka doorashada u dhaceyso, isla markaana dadweynaha la baro xuquuqda dastuuriga ah ee u leeyihiin arrimaha doorashooyinka iyo ka wacyigelinta ka qeyb qaadashada hanaanka doorashada xilli kasta iyo marxalad kastaba. Dood dheer iyo wadatashi loo dhan yahay kadib, kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa soo bandhigay fikrado dhexalgal ah, isla markaana soo jeediyey arrimo muhiim ah oo salka ku hayo yareynta khataraha ka imaan kara gudaha iyo dibadda ee ku aadan doorashooyinka. Talooyinkaas oo ay ka mid yihiin kuwa had soo socda. Nabadgelyada. Madaxda bulshada rayidka waxay qabtaa in amniga doorashada ay mas-uul ka tahay dowladda iyo ururada ka shaqeeya nabadgelyada, siiba kuwa u qaabilsan dhinaca amniga, haddii ahala ciidanka booliiska iyo militariga oo kor ka ilaali doono arrimaha doorashooyinka. Bulshada rayidka ee u xilsaaran la socodka iyo kahorjoogteynta doorashada waxay xaq u leeyihiin in dowladdu ilaaliso amnigooda una fududeyso inay sida ugu habboon u qabsoodaan shaqadooda kaga aadan kahorjoogteynta iyo hubinta habsami socodka doorashada. Bulshada rayidka waa inay howsha aqoonsiga iyo dhammaan agabyada doorashada ee goobta doorashada kastaba ay helaan una helaan sida ugu fudud ay ugu shaqey karaan doorkoodana u qaadan lahaayeen. Maamulka dowladda, ciidamada amniga doorashada, guddiyada maamulka doorashooyinka waa inay aqoonsin yihiin kuna ixtiraamaan kaalinta bulshada rayidka ay ku leedahay doorashooyinka. Hubinta iyo xaqiijinta xulista ergooyinka doorashada. Bulshada rayidka waxa ay soo jeedinayaan in xulista ergooyinka wax dooranayo lagu saleeyo shuruudaha ku xusan heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka oo ay saxiixeen madaxda golaha wadatashiga qaran. Bulshada rayidka waxa ay xaqiijinaysaa sida loogu saleeyo xulista ergooyinka shuruudaha ku cad habraaca doorashooyinka. Sidoo kale bulshada rayidka ee abaabulan waa inay ka howlgalaan hubinta iyo xaqiijinta xulista odayaasha dhaqanka iyo ergooyinkaba. Qodobka saddexaad, qoondada haweenka. Bulshada rayidka waxay qabtaa in la ilaaliyo, lana xaqiijiyo, lana hirgeliyo qoondada haweenka ee 30% ee sida ku cad heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban ee 2021-ka. Si taas loo adkeeyo, qoondada haweenka waa inay saddexdii xildhibaanba hal dumar noqdo, isla markaasna madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay qoraal ku caddeeyaan in aan la diiwaan gelin karin beesha leh saddex xubin oo ay ka maqan tahay xubinta haweenka. 4, ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Bulshada rayidka waxay adkeynaysaa in diiwaangelinta tartamayaasha iyo daneeyayaasha doorashooyinka ahaadaan mid furan oo loo siman yahay, isla mid ah sitaa lamid ahna ilaalinta shuruucda caalamiga ee doorashooyinka iyo kuwa qaranba. 5, ilaalinta xasiloonida iyo nabadda. Xilliyada doorashada waxaa inta badan dhaca khilaafyo sababa gacanka hadal. Sidaa darteed bulshada rayidka oo waayo aragnimo u leh sida loo xalliyo khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, isla markaasna awood u leh in ay la hadlaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa aan soo jeedinaynaa in golaha wadatashiga qaran ay xaqiijiyaan sidii wada shaqeyn u yeelan lahaayeen bulshada rayidka, guddiyada doorashooyinka dadban iyo guddiyada xalinta khilaafaadka iyo maamulka u qaabilsan arrimaha amniga. Sidoo kale.
Si looga hortago khilaafyada ka dhalan kara doorashooyinka, waa in la dejiyaa xeerar lagula dagaalamo laaluushka iyo isdabamarinta howlaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay codsanaysaa in lala wadaago natiijooyinka doorashada inta aan lagu dhawaaqin. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.